Gacansaydho. Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira, haleeladan karkeedii gale maanta godol qaaday. Yay gudhine ninka gada barte garan ha loo daayo.
Waxaa munaasibadda xafladdani tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xisbiga RPP ay u doorteen inuu noqdo musharaxa 2021-ka bisha Abril. Waxaanu ku hambalyaynaynaa xisbiga RPP iyo shacbiga Jabuuti xulashada ay xogteen amba cugashada ay xogteen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye halgamaa Jabuuti 1999-kii iyadoo laydhku bakhtiyayo oo biyuhu ayna jirin aada u yar yihiin oon 7 bilood ama 8 bilood mishaaro la qaadan ayaa xukunka loo dhiibay. Ilaahay wuu la qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle infrastructureka waxay gaaladu yidhahdaan. Waxaan ku xigsiinayaa heesta labaad ee Aamini samaysay. Nin askariyaa sameeyeyaa laygu yidhi. Weydi ninka heestaa sameeyey wuu dihday, wuu u fooshay. Weligay hees caynkaasa jiiradaa la yidhaa midhaheyga waxaa ka sheekay Laabsaalax iyo raggaase. Weli hees madaxweyne loo sameeyo kaambeyn oo ka qiimo badan maan arag.
Waxaa sharaf kale isaga ka aqbalay ee dadkiisii ka codsaday inuu soo noqdo, isna uu ku aqbalay. Waxaan ku hambalyaynayaa dadka reer Jabuuti iyadoo qowmiyado badan sida wanaagsan ay yeeleen iyo baalaha waxaa ka xigay dhibaatooyinku ka joogo oo geeska maanta waynu ognahay waxaa ka jira.
Hadday tahay Etoobiya, hadday Soomaaliya tahay, hadday Yaman tahay, dhankay doonto waxaa xaggaa badda xataa dhankay doonto wax ka tahay, waa meel degan. Waxay ku iskamay degteen, waxay ku timid caqliyeed iyo hogaamin iyo haddii bukuyo uturid ayay ku timid in dadku ishaysto, dalku ishaysto, aan foolxuma ka iman. Taana waa ku hambalyeynaya.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jabuuti doorashada loo doortay maanta in uu musharax u noqdo xisbiga RPP aan hambalyaynayaa. Waxaanaan leeyahay wixii aad dal iyo dadka u qabatay ummaddu ayay kugu jeclaatay oo ay kugu soo dhowaysay oo ay kuu daba socdaan, adna ka aqbalo qaado. Waxaa kaloo aan leeyahay madaxweynaha Jabuuti, Jabuuti oo qura kamuu shaqayn, geeska Afrika oo dhan, Soomaali meel kastoo joogto wuu u hiiliyey, wuu la qabtay. Somaliland markii ay cagaha dhulka saaraysay isaga iyuu ahaa ninkii garabka qabtay ee soo taakuleeyey ee gaadhsiiyey in ay cagaheeda isku taagto. Waxaa kaloo aan hayaa oo aan idiin sheegayaa dalka Soomaaliya la yidhaahdo halka ciidanka Jabuuti uu joogo ayuunbaa ka nabadgelyo joogta, nabadgelyo leh. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, ummadda Soomaaliya oo dhan adigaa u ah hoggaan, inta waana ku daba socotaa, waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu raacsannahay.
Xogayihii xisbiga ee RPP, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muse Dawaale, habaryartay maalintuu ammaanayey wuxuu yidhi: inkastoo nin geesiyey raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oogi maayo. Waan u adkaynayaa wasiirka maaliyadda oo ragga ku jira reer Jabuuti ee qadarka mudan hanku ku jiro, reerka degan Jabuuti u badan ee ka soo jeeda Maxamuud Xarbi weeyaan. Isaguna waxaa leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay 100%, adiguna waanu ku garab taagannahay.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti hadday garatay oo ay tidhi madaxweyne Ismaaciil na hoggaami oo iyaguna aqbaleen, waxaan leenahay annaguna aqbaltu baan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay hadalba waxaa isku soo koobay madaxtinimada ninkii garanayay garan ha loo daayo. Hadalba intaasuu ku soo dhanya. Waxaan leeyahay sidaa gabadhu tidhi ama heestu tidhi, madaxtinimada ninkii garanayay garanana loo daayay eed reer Jabuuti u garateen, haddaad jahliyadii tihiinna u garateen, annagoo Somaliland halka joognana aan u garanay.
Waxaan munaasabadda qiimaha badan leh halkan salaan iyo hambalyaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Haybadle Ismaaciil Cumar Geele iyo hooyada qaranka Jabuuti Maru Khadra Maxamuud Xayd.
Munaasibadda lagu taageerayo madaxweynaha Jabuuti oo xisbiga RPP ay u doorteen inuu noqdo musharaxooga, isagana waan hambalyaynayaa. Taariikhdiisa iyo legasigiisa kolleyba way jirtaa, wataa dadkii iiga horreeyay ay sheegeen. Waxa keliya oon ku darayaa Jabuuti, anigu waqtigaa aan ka tegay, waqtigaa fogeen idiin sheegaya, dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ah, waxaa laga yaabaa inuu furinkii aan u soo noqday isagoo qiimihiisiiya, haddii aanu in yar slightly isbedelin, laakiin qiimihiisiiya 30 faran waxaas. Imagine 30 years, tagsigii la raacayay oo sidiisii qiimihiisiiya, baskii oo sidiisiiya. Waxaan intaa kaga gudbayaa hogaamiyaha markaa jooga oo ah halkan imiga Ismaaciil Cumar Geele, de recordka uu ku gelaya waxa weeye recordkii wixii uu qabtay.
Ee ay ku taageerayaan madaxweynaha iyaga qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geele, oo aniga si gaara aan wax gaara iskugu nahay. Halka hadalnaa soo diyaarsan, markaa wax badan odhan maayo, laakiin waxaan sheegayaa dhammaan dadka reer Jabuuti ee caqliga u saaxiibkahi inaanay cidna Ismaaciil ku bedelaynin marka la eego waxqabadkiisa, marka la eego garashadiisa, marka la eego naxariistiisa.
Kolley waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu hambalyayno oo aynu xusno Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashada ama musharaxnimada mar labaad, musharaxnimada xisbiga RPP ay u soo sharaxeen inuu noqdo ninka u tartamaya xilka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo ka oggolaanshaha uu ka oggolaaday mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo musharaxa Jamhuuriyadda Jabuuti, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan bilicda san ee aada u quruxda badan ee lagu xusayo ama lagu hambalyaynayo musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geele. Kole Ismaaciil looga soo sheekiyey, waa nin istaahila intaa ayay ka badanba. Kulley anugu waxaan u aqaanaa oday Soomaaliyeed.
Horta hadalkii caawa halkan waa laga sheegay. Cumarna 1999 ayuu geeriyooday, waxaana gacantiisa ku aasay oo ummadda Soomaaliyeed ee mandiqadan Geeska Afrika ku nooli iyo annaguba aanu u haynaa mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaananu dadka Jabuuti ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay garansiiyo malaha Jabuuti dadkeeda Ilaahay baa jecel.